Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka iyo guurti Maxamed Jaamac Xasan Daaday oo ka mid a xubnaha guddida xalinta khilaafaadka nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo Jenaraal Siciid Caawil Caare oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska maamulka degmada ee magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka taagan deegaanada dhinaca koonfureed ee gobolka Togdheer, iyagoo labadaasi telefishinka caalamiga inay si degdega u joojiyaan colaadaasi. Waxaana dhinaca kale ay baaq nabadeed ay ka soo saareen colaadda ka taagan gobolka Sool.
Waxaanu u jeedinaynaa tacsi rabshada ka bilaabantay Burco koonfurteeda. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadgelyo. Waxaanu leenahay arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunna talaxumada ku dhacday shaydaanku xambaarsan yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa si deg dega in loo joojiyo shaqaaqada, in la aqbalo go'aankii salaadiinta sare ee beelaha ay sii daayeen shalay oo soo saareen, kaasaanu eydsannahay. Waxaanu leenahay ha la aqbalo oo ha la qaato baaqi salaadiinta, ha shaqeeyo. Wixii ka hor yimaadaa waxaanu aragnaa khalad, dembi baanu aragnaa. Ilaahay intaa ka baqdaan. Waxaanu rajaynaynaa baaqa salaadiinta inuu shaqeeyo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, arrintaa lagu celiyo dadka ehelkaa ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey nabadgelyo deg dega. Intaa waxaan u jeedinaynaa shaqaaqada ka jirta koonfurta Burco. Waxaanu kaloo raacinaynaa dagaalka ka socda ee dhowrka bilood soconayay Laascaanood. Waxaanu leenahay ciddii khusayso oo la garanayo, waryaala waxaa lagu jiraa khasaare ballaaran. Waxaanu codsanayna in la daba qabto dadkaas. Waddada hela waa mareeg, waa inay abtigii, waa inay abtigii, waa inay seedigii, waa inay awowihii. Ha lagu soo celiyo nabadgeliyo deg dega. Cidday khusaysaa iyaya jicsimanin naar, ha lagu soo celiyo nabad. Nabad baanu ku baaqaynaa.
Waxaan ku kabayaa oo keliya oo baaqan nabadeedaanu ku kordhinaya shaqaaqadaa yaree ka dhacday koonfurta Burco, shaqaaqadaa ka dhacday ee iminka dhow iyo inagu fidin. Dabka ninkii galay baa la weydiiyaaye. Annagaa reer Ceelafweyn iyo dhulkaa ahoo waxba kamaanaan faa'iidin kii sokeeyee halkaa ka dhacay. Waxaan caloolxumo ahayn kamaanaan faa'iidin iyo gobolkaba. Waryuu idinla fidina, halkaa ku qabta oo ha loo dhega nuglaado. Salaadiinta baaqay soo jeedinaya, salaadiinta guud ina Suldaan Cali Madar, Suldaan Xasan iyo guurtida meesha maraysa, dowladda cidda ka maraysa, war dagaa halkaa shaqaaqadaa ha la baktiiyo, hareeraha ha la eego, waxaa ka soconaya dalka u fiirsada. Caadifidada yar ee caanteenka aan waxba ku jirin iyo idinla jiidanin. Halkaasaan iyada dhigayaa. Laascaanood waxaan leeyahay iyana raggan kala mid ahay. Laascaanood waa halbowlaheennii oo dhiiggu daadanayo. Haddii halbowle dadka dhiiggu daadanayana qofku ma noolaan karo. Waxaan leeyahay Laascaanood ha lagu soo dabaalo nabad, nabadna ha loo raadiyo. Sidaasoo kale cid kastoo ay nabaddaasi ku xidhan tahayna, waxaan leeyahay Laascaanood ha lagu soo dabaalo nabad, nabadna ha loo raadiyo. Sidaasoo kale cid kastoo ay nabaddaasi ku xidhan tahayna ha loo dhega nuglaado. Waxaanan aad iyo aad uguba faraxsanahay mar haddii madaxweynihii jamhuuriyaddu yidhi furihii nabadaadaa haya, noo dabci madaxweyne naadir, waad mahadsan tahay. Annana waanu kaa soo dooni doonaa insha Allah. Ceerigaabo haddaanu nahay nabaddii Somaliland Ceerigaabay ka abuurantoo ka bilaabantay. Taana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay taasina naga bilaabanto.
Maanta aanu Milgaheeda joogaa in nabadda Burco laga shaqeynayo, odayaashu ka shaqeynayaan, la qaato, xabadda la joojiyo. Dagaal ninka yaqaanaa kuma degdego. Jooj intii idinka dhimatay iyo intii idinka dhaawacantay ku joojiya, iyagana Allah u naxariisto. Ta kale, ninka garanaya maanta 5ta bilood ee gobolka Sool dagaalku ka socdo inta ku dhimatay diiwaan geliyey labada dhinacba. Waxaan leeyahay, iyadoo la garan karayo khasaaraha imanaya oo la arkayo, in lagu degdega maaha. Maanta waxaan soo jeedinaynaa dhammaantayo, odayaasha, maayarka degmada, xildhibaanada, anigoo ah Jenaraal Caare, garanaya dagaalka waxa uu keeno, dhibaatada uu keeno, barakacayaasha, faa'iide inaan laga gaadhayn. Waxaan leeyahay dadka islaamka dhammaantood inay dagaalka joojiyaan oo xal kale keenaan.
Maanta iyo arrinta aanu diraynaa ee aanu halka isugu nimi ee baaqan aanu u jeedinaynaa waxay tahay colaadaa ka soo cusboonaatay, shaqaaqadaa yar ee ka soo cusboonaatay koonfurta magaalada Burco, oo aanan ku faraxsanayn, oo aanu aada uga xunnahay, oo aanu leenahay hala joojiyo, ha la aqbalo baaqa salaadiinta iyo waayeelka, ha la qaato nabadgelyada. Waxa laysku hayo iyadoo aan cidi dhiman oo cidi dhaawacmin baa la xalili karayaa, ha laga wada hadlo, laakiin yaan gacanka hadal dambe ka dhicin. Waxaanu ku hadlaynaa afkii dadweynaha na soo doortay iyo afkii waayeelada. Dhammaan waxaa la isku raacsan yahay colaadda in la joojiyo. Waa taasaana uu maayarku yidhi baanu ku wada raacsannahay. Baaqa iyagaasna aanu u diraynaa, jeedinta iyaduna ay tahay colaadda Laascaanood iyadana kuma faraxsanin. Waa dad ehela, waa dad isku wada xidhan, waa dad mareego waxarooda, waa dad aan kala dhammaan doonin. Hadhowna wax kastoo dhinta nabadgelyo unbaa marka dambe la baadi dooni doonaa, laakiin xilli dambe intii nabad la baadi dooni lahaa, war maanta ha la qaato oo cidda ay qusaysaa ha qaadato nabadgelyo. War ma aha nabad haddaad doonto fuley baa tahay maaha. Ninka geesigaabaa nabadda baadi doona, nabadda baadi doonaan idin leenahay. Nabadda ku daala. Inta aanu soo jeedinaynaa intaa weeye. Cid kasta oo shaqaaqo ay ka jirto oo dalka Somalilandna, war nabad marka hore wax ku baadi doono, nabad ku xalil ayaanu leenahay. Arrintaa Burcona sidaasay naga taagan tahay. Baaqii waayeelka iyo salaadinta ha la qaato, sidii ay wax u dhammeeyeen ha la qaato, gacanka hadal dambe yaanu dhicin.
Baaqa u diraynaa dadka walaalaha ee shaqaaqadu ay ku dhex martay koonfurta magaalada Burco. Waxaanu leenahay ha la qaato go'aamadii odayaasha dhaqanku ay soo saareen. Waxaanu kaloo uga digaynaa dadka docodocaynaya ama miidiyaha ka hadlaya ee ama suldaan sheeganaya ama madax dhaqameed kale afkooda ku hadlaya, kuwaasoo colaadda sii hurinaya. Kuwana waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa oo hadallada xunaad meelaha la soo taagantihiin waxba tari maayaan. Dadkaas waddada hele ee nabadda ka shaqeeya. Sidaa oo kale waxaanu iyadana aanu ka xunnahay oo ka murugeysanahay dagaalka ka socda Laascaanood oo muddo badan socday. Dhibaato badan baa gobolka ka taagan, dad badan baa ku qaxay oo ka barakacay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa in caqligu shaqeeyo, la isu soo dhawaado, la wada hadlo. Hadday garaadada tahay iyo hadday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahayba, waxaanu leenahay ergooyinkii ama koonfur ha ka yimaadeen ama caalamka kaleba baaqi ha ka soo direen, ergooyinkana warkooda hala dhegeysto.
Sanahay taageeraynaana go'aanka nabadgelyo ee ka soo baxay beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya na waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan nabadda oo nabadda ilaaliyaan. Dadkii ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku barakacdayna in Ilaahay u boygodhayo, intii ku dhimatayna u naxariisto. Baaqa labaadna waxaan u diraynaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee muddada 3-4ta bilood socday iyo dheeraadka ee labada dhinacba uu dhibaato badan soo gaadhay, in dagaalkaa la joojiyo. Intii dhimanaysay iyo intii barakacaysay iyo intii qaxaysayba way qaxday. In caqliga lagu soo dabaalo, dagaalkaa la joojiyo. Hadalkayga waxaan ku soo koobaynaa intaa maayarka iyo jarnaalka iyo xildhibaanadu yiraahdeen. Waxaa weeye in nabadda la qaato, nabadda la ilaaliyo. Nabad baa naas nuga leh. Wixii colaadi ay leedahayna dadkao dhan baa garanaya. Aynu gacmaha isu wada qabsano nabadda.
Labada magaalo ee dhibaatada kasoo cusboonaatay, weliba taas Soolla, waxaan leenahay ciddii ay khusayso, sidaa maayirku sheegay, waa in nabad lagu soo dabaalaa. Wixii dhimanayana way dhinteen. Gobolka Togdheerna koonfurtiisana beelaha degan iyana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa in halkaa lagu joojiyo.
Dhammaan waxaanu isku raacsannahay sidaa baaqaana waxaanu u diraynaa labadaa qolo Burco koonfurteeda. Waanu leenahay Ilaahay ka yaaba, xamaasadiyadii qaadan, nabadgelyada adkeeya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Koonfurtaasaanu ugu diraynaa Burco. Arrintaa kale Laascaanoodna waxaanu leenahay war nabad baa naasna nuuga lehay, nabadda qaata. Curadadaa baxayna curadaba dambe ha ka dabageynina.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.